Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda. Haddaba dhaliishii xildhibaanada miyay muujinaysaa taageerada ay baarlamaanku u muujinayaan shuruuddii ay golaha iskaashiga ku xireen kulankii baaqa madaxweynaha ee ahaa in Muqdisho la isugu yimaado? Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin arrintaas ku saabsan. Maxay xukuumadda Soomaaliya dhinaceeda kaga jawaabaysaa dhaliisha baarlamaanka? Waxaan ka waraysan doonaa xubno ka tirsan xukuumadda. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doonaa safiirka Soomaaliya ee waddanka Qatar oo la kulmay amiirka waddankaasi ayaa si rasmi ah u shaaciyey in dowladda Qatar ay ogolaatay in baasaboorka Soomaaliga ah ay muwaadiniinta Soomaaliyeed shaqo kaga codsan karaan waddankaasi Qatar. Waraysi ayaan safiirka la yeelan doonaa hadduu Alle idmo. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan maanta ay isugu yimaadeen waxay kaga hadleen amniga guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda. Waxay dhaliileen hanaanka amniga loo sugayo, iyaga oo xukuumaddana arrintaasi aada ugu eedeeyey. Waxay sheegeen in loo baahan yahay tillaabooyin deg deg ah in la qaado si amniga guud ahaan caasimadda loo xasiliyo. Waxaana doodooda ay ku dhaliileen amniga iyo sida loo sugayaba ay ku soo aaday maalmo ka hor, iyadoo golaha iskaashiga ay qoraal ay soo saareen ku sheegay in damaanad qaad amni ay u baahan yihiin haddii ay ka qaybgelayaan shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya. Qorshuhuna uu ahaa in maanta oo 17-ka bisha Sebteembar ah uu furmo, hase yeeshee guul daraystay. Wasiir ku-xigeenka amniga ayaa istuudiyaha nagula sugan oo aan su'aalo ka weydiin doonaa bal dooda baarlamaanka. Hase yeeshee marka hore waxaan eegayaa kelmadihii ay xubnaha baarlamaanku jeediyeen kana jeediyeen kulankii maanta.
In la leeyahay amnigii waa wanaagsan yahay, waa wanaagsan yahay, xildhibaanadii waxbaa laga sheegaa. Amniga dalka gacantuu ka baxay, kelmadeyda ugu horeysa weeye. Wax hadda ma ahan aan sheegayno, aan faahfaahin badan ka bixinayno, laakiin waxaan faahfaahin ka bixinaynaa in xildhibaanadii haddaan nahay annaga laftigeeda lafteen hadda laisugu yimid oo aan annagii irdahana laku dildilaya madaxtooyada irdeeda in xildhibaan shalay lagu dilay sidaad ogtihiin, oo hadda uu ICU ku jiro. Haddaan faahfaahin u aadno, magaaladan Xamar ayaa ugu horeysa meesha ay tahay halbowlaha waa amniga in laga saxo, amnigana la sugo. Magaalada Xamar 3 habeen ka hor xaafadda Hurwaa nimankii nabaddiidka ahaa ayaa qabsaday, subaxdii ay iskaga baxeen, iskood iskaga baxeen. Magaalada Xamar maxkamadda garsoorka ka jirta waxay ku taallaa meesha la yidhaahdo Awdheegle. Nimankaasaa dadka suuqa Bakaaraha jooga, dadka magaalada nala degan, madaxtooyada qaar ka degan ayay u xukun tagaan. Dalkani wuxuu u baahan yahay consens, ka talagelin. Dad meeshaan yimid ka talagelintii waxay u arkeen maamul goboleedyadii enerjigaas lagu soo bixiyey, hal ugaas 2 sano loo daba socday, iska dhaaf wax kale, enerjigii la soo geliyey in institutionkii ay adkeeyaan beddelkii ay ahayd, waxay ku mashquuleen, xukuumaddii waxay ku mashquushay sidii loo jirisiibi lahaa maamul goboleed lasoo dhisay beddelkii institutionkaas la adkeyn lahaa. Waxay ku mashquuleen in Facebook iyo Twitter iyo dad kaatuun sawira ay maalgeliyaan. Wasaaraddii gaashaandhigga dalka waxay isku beddeshay Facebook iyo Twitter.
Dalka shalay markii aan muxuu ahaa baarlamaanka 10aad lasoo doortay meeshuu joogay maanta ma joogo. Maanta dalka wuxuu marayaa in muxuu ahaa dalka uu ku jiro cariiri amni, taasoo tahay waxaa laga hadlaa semberi caasimadda dalka. Marka la leeyahay halkan waxaan ku fadhinaa golo shacab. Golaha shacabka waxay ka wada yimaadeen gobollo iyo degmooyin ay ka yimaadeen, shacabka ay mataleen meeshaasuu jiraa. Maanta dalka wuxuu marayaa shakhsiga bini'aadanka oo ku nool meel ka baxsan dowladda mise dowladda hoosteedaba in shakhsiga madaxiisa laga qaadayo lacag oo muxuu ahaa bil kasta oo $17 ah, beerta in laga qaadayo $27, hasha neefka geela laga qaadayo muxuu hal milyan oo shilin Soomaaliya, guriguu ku hoyanayo laga qaadayo 50,000.
Taasna ay macnaheeda tahay in annaga aan gabnay haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed inaan amnigii shacabka Soomaaliya shalay aan ballan qaadnay aan fulin weyno. Si aad la socotaan, waxaa dalka aan haysanaa ciidamo aad u tiro badan oo aad ku ansixinay miisaaniyadda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa 32,000 u marayaa, booliiska saasoo kale, nabad sugidda, asluubta, kulli waa joogaan. Waxaa lagu soo aruuray keliya caasimadan in laisugu yimaado.
Waar ciidan aan mooraal qabin see kuu difaacaya, see kuu badbaadinaya, suu amnigaaga u sugaya? $100 u qaataa, xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, caafimaad baa u dheer, waxbarashaa u dheer. Bal waxaaba ka sii daran $100kii ee la siinayaaba la siinaynin bil kasta. 3 bilood, 4 bilood ayay ka maqan tahay $100kaa. Aniga nin istaafkayga ah ayaa satimaan ka hor ifeedhay. Aniga Cismaan Cilmi Boqorro ah, guddoomiyuhu marag buu ka yahay. Anigoo tabcaanoo sakaradaa gurigiisa ama gurigiisa lay keenay, nin istaafkayga ay dilay. Kama xumaan, wallaahi inaanan ka xumaan feedhku ifeedhay ninkaas, sababtoo ah waxaan ogsoonahay ninkaa 3-4 bilood aanan mishaharna siin. Waxaan meelaha ka jaafjaafo guddoomiyaha laftigiisa 2 bilood aan uga qaaday muxuu ahaaye mishahar. Waa maqlayaa. Marka kama xumaan ninkaas dhibkii uu ii geystay. Waxaani raalli ahaw, isagii aan raalligeliyey markaan soo kacay ee Digfeer layga keenay. Aan isagii waxaani maslaxay oo raalli ahaw baan iga raalli ahaw. Waxa ku igu kaakiciye waan oga. Walaalayaal, war bal horta ciidanka in aan ka doonayno amniga inuu amnigeenna sugo, waa inaan siinaa wax nolol u noqon kara, nolol asaga iyo qoyskiisa wax nolol u noqon kara. Xukuumaddu bajad bay inoo soo gudbisaa, inna ka ansixinna. Askariga halka bajetkaasaa lagu soo qoraa. War inaku ma aanaan oranin war askarigu $100 ma ku noolaan karaa?
Waayahay, kuwaas waxay ahaayeen xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Qaar kale ayaa hadlay, kuwo kalena maalinta berri ayay hadli doonaan. Hase yeeshee waqtiga ayaa inoo suuragelin inaan dhammaantood idiin soo gudbino. Waxaa stuudiyaha igula sugan wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ahna xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, mudane Cabdinaasir Siciid Muuse. Cabdinaasir, waa daawanaysay waana maqlaysay. Miyaada cabsi ka qabin sida xildhibaan Cismaan Cilmi Boqorro kale in staafka ay ku gacan qaadaan haddii mushaarku ka daho?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan Cabdullaahi oo barnaamijkan hadda tabinaya, wariyaha ka ah, wareysigaygana dhiibaya ayaan salaamaya. Waxaan goobjoog ka ahaa golaha baarlamaanka. Dooddu si wanaagsan ayay u socotay. Waxaa la isweydaarsanaya waxay ahayd amniga dalka in laga hadlo. Waxaa fiican marka annaga aan shacabkeena Soomaaliyeed aan matalayno si daacadnima inaan ku matelno, hadal walbo aan afkeena ka soo baxayana uu yahay hadal wax meeluu ku dambeeya ama sal uu yeesho. Oo waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed in loo bandhigo wanaagga dowladda ama xukuumadda Nabad iyo Nolol iyo wixii dhaliila ah. Waan aqbali karnaa, laakiin waxaan la aqbali karin waxay tahay in amniga dalka la siyaasadeeyo, in amniga caasimadda Muqdisho oo aan ku noolnahay la siyaasadeeyo. Wixii dhaliil ah ka wasaarad ahaan waa qaadanaynaa, oo dowladdeena ama xukuumaddaba waxay diyaar u tahay mar walba isla xisaabtan, in gudaheena aan isla xisaabtanno, banaanka oversight-ka xildhibaanada ay nala xisaabtamaan ama baarlamaanka, inaan annaga caalamka la xisaabtanno. Dad baqaya oo xisaab ka cararay ma nihin, laakiin waxaa fiican markii laga hadlayo amniga dalka, waxyaabihii ay wasaaradda amniga qabatay ama xukuumadda Nabad iyo Nolol intaan hadda jirnay habeen iyo maalin waxaanan u nasan in dalkeena iyo dadkeena aan nabadeyno.
oo aan marka ka eegno dhan walba oo cadowga ka soo gelayana aanu fashilino. Waxaan aad halkan rabaa inaan uga ammaano hay-adaha amniga oo duruufo badan ku shaqeynaya habeen iyo maalin, oo haddana aan maantay dadkii inta badnaa ee hadlaysay aanan midkood uusan oran waxaan idinkan idinku jifnaana waa mahadsantihiin. Annagu waxaan rabnaa inaan amniga dalka min Raas Caseer to Raas Kamboni ilaa Gabiley awooddeena Soomaaliyeed ama shacabka annagoo kaashanayna in laga guuleysto cadowga Soomaaliyeed ama nabadiidka oo mar walba ku dhex dhuumanaya shacabka Soomaaliyeed dhexdeeda. Waxaa la rabaa marka in la ogaado ka wasaarad ahaan amniga wuuna quseeyaa oo waajibaadkeena weeye iyo hay-adaha amniga, laakiin waxaa maqan oo doorka aan tabayna waxay tahay in shacabkii iyo mas-uuliyiintii kale in ay iyagana doorkooda ka qaataan sugidda amniga. Waxaan ogsoonnahay cadowgu wuxuu ku dhex dhuumaaleysanayaa shacabka. Waxaa loo baahan yahay marka shacabka inay mar walba la soo xiriiraan hay-adaha amniga. Waxaan ogsoonnahay xukuumaddan inay mar walba ka shaqeyso inay hesho dadka ciidanka ama habeen iyo maalintaa in xuquuqdeeda ay helaan. Waxaana nagu baaqanin oo aan mar walba ku dadaalayna ama ku dadaalnay waxay tahay in mushaharaadkooda ay helaan, inay xuquuqdooda kale ay helaan, in aan dhiirigelino askarteenna si ay cadowgan Soomaaliyeed aan meel walba ugu tagno soona afjarno.
Waay, Wasiir Cabdinaasir, waxaad leedahay in la siyaasadeeyo maahan amniga, maxaad ula jeedaa arrintaas?
Waxaan ula jeedaa ka wasaarad ahaan annaga hadda marka aan amniga ka shaqeynayno, annagoo dhinacna waxa weeye cadowga kula dagaalamayno oo meel walba ugu tegayno oo aan fashilinayno, haddana waxaan horumarkii dhinaca kale ka wadnaa in aan ciidankii dhisno oo mashaariic badan aan fulino oo caalamka oo dhanna ay og yihiin. Waxaa ka mid ah mashaariicda aan mar walba ay og yihiin dadka aysan sheegin, laakiin mashruucii ugu dambeeyey uu wasiirkeena uu saxiixay oo 41 milyan ah oo aan ugu talagalnay in booliska Soomaaliya lagu horumariyo. Waxaan ogsoonahay booliska inuu yahay saaxiibka ama shacabka ama mar walba isagu shacabka u dhow yahay. Si taa marka loo helo, wasaaraddu waxay ahmiyad gaara siisay ama qorshaheeda ku darsatay in maamul goboleedyadii xataa lacagtaas la gaarsiiyo iyo qorshaheedaba, qorshuhuna uu ka yimaado maamul goboleedyada oo waxaana ugu horeeya oo aan tallaabadaas aan qaadnay ee aan ugu horeysin waxay tahay maamulka Hirshabeelle oo aan ogsoonahay in ciidankiisu uu yahay ciidan federaal ah. Si ciidan uu leeyahay aan u dhisno, qeybta ugu horeysay oo aan ku fulinayna isagaan ka dhignay. Kuwa kaloo iyagana waa waxa weeye way soo gudbisteen. Waxaana rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan la marhabaabin wanaagga iyo dowladnimada in la ilaaliyo, shacabkana loo sheego waxa aan qabanayno.
Way, waxaad ogtahay Wasiir Cabdinaasir, dabcan xildhibaanada baarlamaanka doodoodii maanta aad bay amniga u dhaliileen, waadna maqlaysa, gaar ahaan caasimadda ayay aad uga hadleen oo ay sheegeen amnigeedu aad u liito. Sow ma muuqato inay is-ayidayaan shuruuddii golaha iskaashiga ee ahayd in damaanadqaad amni loo baahan yahay iyo qaylada maanta ka soo yeerta baarlamaanka?
Annagu waxaan rabnaa inaan horta aan runta laga leexleexan. Caasimadda waa nabadoon tahay, dadka joogana way og yihiin, inta ka maqanoo dibadda jirtana way og tahay. Waxaan rabnaa marka in amniga iyo siyaasadda la kala fogeeyo, la ogaado mas-uuliyadda amniga inay saaran tahay cid walba, haddii ay ahaan lahaayeen dhalinyarada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dadka la yidhaahdo culamaa udiinka inay wacyigelinta ka qayb qaataan, haweenka, ganacsatada inay qayb ka noqdaan amniga. Waxaa markaa collective responsibility ama mas-uuliyad wareed inaan ka wada qaadano weeye, inaan isku dhaliilno ama annaga oo og maanta Soomaaliya meeshaanu ka keennay iyo meeshaanu gaarsiinay iyo hayaanka aan rabno inaan sii gaarsiino oo ah Soomaaliya oo nabad ah oo qof walba uu shaqaysan karo, qof walba uu waxbaran karo, qof walba caafimaad heli karo, qof walba uu waxa weeye caalamkaan u yeeran karno oo aan maalgashi la samayn karo. Intaasoo dhan waxaa naga hortaagan waxay tahay cadowga Soomaaliyeed oo nabaddiidka ah oo aan ogoleen Soomaaliya intaasba inay gaarto. Waxaa loo baahan yahay marka xildhibaanada sharafta leh oo anigaba aan saaxiibkood ahay in iyagana ay ka qayb qaataan Nabadda dalka ay ka qayb qaataan, qorshaheeda iyo taladeeda ay la yimaadaan. Dhaliisha waxaa ka horeeya horta in wax laysku sheego, in aan markaa annaga intee wax naloo sheego aan qaadan weyno, in nala dhaliilo, in wixii markaasi annaga waajibaadkeena ah haddaan gudan weyno lala xisaabtamo, markaasay imaanaysaa. Laakiin waxaa muuqata waxay tahay inaan horta marka hore daraasad la sameyn ama aan dib loo fiirin intaan joognay waxyaabihii aan kusoo kordhinay amniga dalka. Waxaa ogsoon tihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed shaqooyinka hadda ugu badan inuu qabanayo isaga, annagoo aan mar walba rabno in shacabka kalsoonidooda aan helno, shacabka in iyaga iyo dowladnimadooda ay isxigsadaan oo isla shaqeeyaan, oo markaasi aan aaminsannahay annagu iyo shacabka inaan waxba kala ahayn. Shacabkana marka aan maamulka usii daadejinay, degmooyinka gaarsiinay. Waxaa ogsoon tihiin nabaddiidka meel walba in ay rabaan oo iftiin uu ka soo baxa inay Soomaaliya iftiinkeeda dumiyaan, laakiin annaguna taas waa ka soo horjeednaa, waana ka dagaalamaynaa inta qof uu naga nool yahay qof Soomaali ah oo damiir leh.
Waaya. Waaya, wasiir Cabdinaasir, waxaad og tahay maalmo ka hor xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee dhaawaca halisa loo geystay markii gaarigiisa qarax loogu xiray. Isbitaalka ayuuna dabcan yaallaa, xaalkiisu weli ma soo hagaagin. Xildhibaan Borow, qudhaada miyaadan dareemeynin walwalka ay saaxiibadaada qabaan ee qaarkood ay dhaawac u gaaray, qaarna ay qeyladooda yarayso?
Cabdullaahi, wax walwal ah oo la qabi karo ma jiro. Annaga waxaan dagaal kula jirnaa argagixiso. Argagixisana meel walba in loogu tago baa waajib ah. Wax baqdinoo laga qabi kara ma laha. Iyagu ujeedadoodu ma aha xildhibaan keliya, ma aha wasiir, ma aha madaxweyne, ma aha ra-iisul wasaare, ma aha shaqaale dowleed, laakiin waxay yihiin in ay lumiyaan ama baabi'iyaan nafta Soomaali, qof Soomaaliya ku jirto iyo maalkooda oo dalkan macnaha hantidiisa in la baabi'iyo ayay doonayaan. Waxaa taa daliilkaaga ah dadka qarxinaya ciyaalka yaryar masaakiinta ee caruurta ah, dadka qarxinaya hooyooyinka oo aan ognahay dhibaatooyinka ay caruurtooda ku korinayaan, dadka qarxinaya masaajidadii, dadka qarxinaya bulshadii oo aqoon-yahankeeni la dagaalamaya, haweenkeeni la dagaalamaya. Waxaan rabnaa marka fikirkeena inuu ka weynaado ama ka koro in Al-Shabaab ama nabaddiidku ama argagixisadu ay shaksiyaad ay raadinayaan. Waxay raadinayaan in ay Soomaaliya dumiyaan, in ay Soomaaliya horumarkeedana hor istaagaan.
Waay. Waay.
Laakiin maanta xilli waxaa la joogaa mas-uuliyiinta dowladda, ugu horeeya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaarihiisa, golaha xukuumadda, inteennaba iyo baarlamaankaba iyo inta kale oo dalka ka shaqeynaysa, inaan isku wada waafaqsannahay in lala dagaalamo argagixisada oo meel looga soo haro.
Waay. Waay.
Waxaana rabnaa dadaalkeenna mar walba inaan sii siyaadino.
Aha. Waay.
Waxaana rabnaa oo aan codsanaynaa waxay tahay shacabka inay mar walba la soo xiriiraan hay-adaha amniga si aan usoo afjarno argagixisada.
Waay. Waay. Waxaad og tahay in saraakiisha amniga qaarkood la bedelay, ciidamadii la isku daray qaarkood, welina caqabadii amni darrida ahayd meelaha qaar way ka jirtaa oo xarumihii degmooyinka ayaa la weerarayaa, xildhibaanada ayaa Muqdisho ku dhaawacmaya, dilalkii dadka qaarka dadka magaaladana weli way sii socdaan. Ma kula tahay in isbeddel kale oo deg dega loo baahan yahay?
Cabdullaahi, isbedelku maalin ama hal ama saacad kuma yimaado. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay haddii annagu aan bedelnay ciidankii qaabka u shaqayn jiray, shacabkuna inay ciidanka la jaan qaadaan oo shaqadu ciidanka uu hayo iyagana ay dhinac socdaan oo dagaalkan argixisada lagula jiro aan dhinac uga soo wada jeesano. Waxaan ogsoonahay hadda booliska Soomaaliyeed habeen iyo maalin wuxuu u taagan yahay oo meel walba u taagan yahay oo meel walba u joogaa in uu shacabka amnigiisa uu sugo, in shacabka uu mar walba ka agdhowaado. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inay la soo xiriiraan hay-adaha amniga. Cid walba oo nabaddiid ah ama khalkhal gelinaysa amniga dalka, waxaan u baahannahay inaan meel uga soo wada jeesano.
Aha. Waay.
Ma rabna inaan fiirsanno dadkeenna Soomaaliyeed oo nooc walba leh oo in la gumaado, mana u adkeysan karno, mana doonayno inaan waxaa aragno. Waxaan rabnaa marka arrintaasi in la wada ogaado, xildhibaanadana ay ka qayb qaataan dadaalka xukuumadda ee waddo oo ah inaan xaafadihii la tago Ay wacyigelintii hoos laga soo bilaabo.
Waay.
Gobolka Banaadir waxaan ogsoonahay shaqooyin badan ayuu hayaa oo sugidda amniga ka mid ah, oo waxa weeye dariseyntii baa socota.
Way.
Waxaa socda dadkii in laan laan loo gaaro oo surfacekii ay shaqadii dowladnimo meel hoose laga soo bilaabo ilaa meel sare la gaarsiiyo.
Aha. Way.
Marka ifafaalo fiican baa muuqata. Waxaan u baahannahay marka ifafaaladaas inaan garbaha qabanno, annagoo dhanna aan isgarab istaagno. Maaha inaan isdhaliilno, maaha inaan annagii dib isku eegno, laakiin waa in vision la yeeshaa oo hore loo socdaa.
Way. Xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ka jawaabayey doodda dhaliisha ee ka imaaneysa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Isla arrimahan ayaan ku guda jirnaa. Muqdishona maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey shir wadatashi oo looga hadlayay amniga caasimadda oo wasaaradda amniga soo qaban qaabisay. Ugu dambeynna qodobo dhowra ayaa laga soo saaray.
In la dardargeliyo wadatashiga hay'adaha amniga iyo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, lana tayeeyo ciidamada iyo saldhigyada si ay u gutaan waajibkooda loo xil saaray. In la ilaaliyo hay'adaha cadaaladda heer degmo ilaa heer gobol, lana xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha amniga ee cadaaladda ee maamulka gobolka Banaadir. In laga warhayo guryaha iyo xarumaha ganacsiga sida khatarta looga hortago. In la dardargeliyo howlaha dariseynta, isla markaana la diiwaan geliyo guryaha iyo bulshada gobolka Banaadir si amniga guud loogu guuleysto. In maamulka degmooyinka la xoojiyo, laguna xisaabtamo mas'uuliyadda degmooyinka, lana sameeyo shir amni oo isbuucyo iyo bil kastaba oo si loo helo isla xisaabtan dhinaca amniga ah. In si wadajir ah loola dagaalamo kooxaha nabaddiidka ah iyo dowlad diidka ah. In la tayeeyo xiriirka isgaarsiinta u dhexeeya bulshada iyo hay'adaha amniga sidii barnaamijka Oto Oto. In la kontaroolo baraha magaalada Muqdisho laga soo galo, lagana difaaco xuduudaha ay la leedahay labada shabeelo si loo gaaro amni sugan. In laga hortago isticmaalka iyo ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriyo, isla markaana lala dagaalamo waxyaabaha anshaxa xumada leh ee ku salaysnayn dhaqankeena iyo diinteena suuban.
Agaasimaha wasaaradda amniga ayuu kaasi ahaa oo maanta akhrinayey qodobo ka soo baxay shir wadatashi oo amniga caasimadda quseeyey Muqdisho lagu soo gabagabeeyey muddo 3 cishaan ah soconayay. Dowladda Qatar waxay ogolaatay in baasaboorka Soomaaliga ah ay muwaadiniinta Soomaaliyeed shaqo kaga codsan karaan waddanka Qatar. Markii hore haddii qof Soomaali ah uu doonayo inuu shaqo codsado, uma aanay suuragelaynin in baasaboorka Soomaaliga uu ku codsado, iyada oo waddanka Qatarna sanadka 2022-ka uu martigelinayo koobka adduunka ee kubadda cagta, ayaa waddankaasi waxaa ka soconaya howlo xoog leh, iyadoo dowladdu ay ku baaqday inay qaadanayso shaqaale badan si ay uga qayb qaataan guud ahaan howlaha diyaargarowga ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka. Waxaana amiirka waddanka Qatar arrintan uu sheegay xilli uu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka ay Soomaaliya u magacowday waddankaasi, Ambasador Cabdirasaaq Faarax Cali Tano. Ambasadorka ayaa hadda telefoonka waddanka Qatar si toos ugu jira, bal si aan wax uga weydiino arrimahan. Ambasador, haddii aad i maqli karto, marka hore bal waxaad inoo sheegtaa waxaad ku wada hadasheen adiga iyo amiirka waddanka Qatar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tihiin. Sidii horeyba aada ugu maqasheen press conferencegaygii hore, amiirka Qatar markuu waraaqaha iga guddoomayey, waxaan u gudbiyey fariin aan uga waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo ku saabsanayd in maaragtay fursadaha ka jira dalkan dadka Soomaalidu ay ka mid noqdaan dadka ka faa'iidaysanaya, loona furo waxa la yidhaahdo sharciga shaqada. Hadda ka hor waxay ahayd qofka Soomaali passport wata oo xirfadla ah masalan ama aan ahaynba, haddii shirkad ay qaadato oo shaqo siiso, Markii ay u dalabto iqaamadda waxaa joojinayay immigrationka, hay-adda socdaalka.
Waay.
Sidaa darteed waana muddo wadamada Khaliijka oo dhanna wax ka jiray weeye, ilaa burburkii dowladdii dhexe ilaa hadeerna ka jira. Amiirka markaan fariintii u gudbiyey, meeshii buu amarkii ku bixiyey, codsigiina wuu aqbalay. Wuxuu faray wasiiradii meesha fadhiyey iyo wasiirka diiwaankiisaba in arrintaas hay-adaha ku shaqada warqad hadda deg dega loo qoro, loona furo Soomaalida xirfadlaha ah iyo kaan xirfadlaha ahaynba ogolaanshaha shaqada, sharciga shaqada la yidhaahdo. Marka waxay ka faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala furaska dalkan ka furan, fursooyinka shaqo ee dalkan ka furan ayaa qof kasta oo Soomaaliya markaas waxay u noqonaysaa haddii uu iskiisa isaga u raadsado iyo wixii dadaalahoo kaloo aan ku darnaba in maaragtay insha Allahu tacaala jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan joogta oo hadda lagu qiyaaso, markii hore 3000 bay ahayd, 2000 oo askari baa kusoo korodhay dhowaan, 7000 baa lagu qiyaasaa dadka basaboort Soomaaliga haysta hadda.
Waaya.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay aada isku laba jibaari doonto waqti dhow ilaa iidankii.
Waaya. Ambasador Cabdirasaaq, dadka markii hore ama haddaba ku nool waddankaasi ee shaqaysta, iyagu sidee shaqada ku heleen haddii markii horeba aan baasaboorka wax lagu siinaynin Soomaaliga?
Waxay ku heleen siyaabo. Markii hore waxay ku imaanayeen baasaboorro ka duwan baasaboor Soomaaliga. Dad ku yimid waa jireen, dad hore oo maaragtay iskeen keenay oo xilligii dowladdii dhexe ama waalidnimo ku joogay dalka wax ku bartay, kabacdina shaqo helay, iyo dad shaqo galay xilligii dowladdii dhexe ay jirtay, intaasay isugu jiraan, iyo dad ay dhaleen oo ayagu ay keeneen. Waayo qofka markii dhalis lagu keeno oo ciqaamadii uu helo, hadduu shaqo helo markaa waa wareegi karaa isagoo baasaboor Soomaaligii haysta. Laakiin waxaa laga hadlayaa qofka maanta Soomaaliya ku sugan ee baasaboor Soomaaliya haysta ee halkaa shaqo ka soo codsaday oo la aqbalay, sidee viisa ku helaya? Ma jirin hadda ka hor.
Waaya. Marka hadda qofka xitaa haddii uusan joogin waddanka Qatar oo uu Soomaaliya joogo, wuu dalban karaa shaqo, ogolaashana waa la siinayaa.
Ha, haddii uu helo meeshii siinaysay, matalan hotel bu wuxuu ka helay cavalieri uu hotel ka helay, waiter inuu noqdo.
Shaqo. Waay.
Hotelkii wuu ogolaaday. Marka sharcigii si sahlan, weliba wuxuu amray in si ka sahlan sida caadigaa processka loo ka duwan loogu dedejiyo oo maaragtay lagu sameeyo sharciga ciqaamadaha. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala usbuucanba in hay-adihii ku shaqo lahaa ay dhamaystiranto, dhamaadka bisha ama ka horbana ay arrintaas markaas ay si camali ah ay u shaqo gasho insha Allah.
Dhinaca kale, socdaalka markaynu ku hadlayno, qofka Soomaaliga miye awood u leeyahay isaga oo baasaboorkii Soomaaliga sita in uu tago waddanka Qatar oo fiisaha uu ka codsan karo ama uu dalban karo marka uu ka dego garoonka diyaaradaha ama garoomada diyaaradaha ee waddankaas?
Maya, viisada la yidhaahda imaatinka lagu qaato oo qofku markuu aeroboortka soo galo uu qaadanahayo, baasaboorka Soomaaliga laguma qaadan karo iyo jinsiyado badanba. Baasaboorro yar oo xadidan baa lagu qaataa noocaas. Laakiin awal waxaan jirin waxa la yidhaahda masalan fiisada dalxiiska oo kale, qofka Soomaaliga hadduu dalbado uma soo baxaynin. Waxay ahayd in qof ama waarid ah ama uu yidhaahdo ama qaraabo ah in sidaas oo kale qofka viisadii loogu soo saaro, hadduuna ahayn qof shaqaale dawladeeda oo systemka safaaradda iyo maraya uuna ahayn. Hadda marka waxay noqonaysaa barnaamijkan markuu hadda furmo isna insha Allah usbuucan, qofku inuu ku imaan karo fiisa dalxiisa uu dalban karo, kabacdi fiisadii dalxiiska ahayd markuu ku yimaado uu shaqo raadsan karo labadaa bilood uu meesha joogo. Haddii uu helana arrintii markaas kambaniga shaqada siiyey uu ciqaamad markaa u dalbanayo.
Way. Ugu dambeyn, Ambasador Cabdirasaaq, waxaa tagtay waddanka Qatar oo ah safiir lagugu magacaabay. Hore Cumaan ayaad safiir uga soo ahayd, Soomaaliya ayaana joogta waddankaasi ood sidaad sheegtaba 7000 hadda ku dhow. Maxaa caqabado ah ama dhibaatooyin ah oo aad la kulantay markii aad tagtay, gaar ahaan Soomaalida haysta? Dhinaca kalese, ilaa 2000 u dambeysay halkaas tagtay ee askarnimada loo qaatay, iyaga xaaladooda maxaad inooga sheegi kartaa?
Horta Soomaalida caqabada ugu weyn ee haysatay waxay ahayd midaan hadda Ilaahay fududeeyey, wuuna ka warqabay madaxweynuhu oo ayagaa ka codsaday markii uu halkan booqashada ku yimid, dadkii uu la kulmay iyo caqabadooyinka ay hordhigeen bay kow ka ahayd.
Waxaa laba ka ah in maaragtay jaaliyadda Soomaalida waa jaaliyadaha ugu da-weyn baa la yidhaahdaa ee waddanka Qatar. Meel degaan oo la yidhaahdo jaaliyadda Soomaalidu ay leedahan ilaa hadda ma lahan. In dhulna la siiyo, dhulkaas kabacdi ama anagu aan dhisano ama hanoo dhiseena la helo meel maaragtay center jaaliyaddu leedahay oo isboortigii iyo iskuuladii iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee jaaliyaddu ay samayso, noocyada kala duwan ee activity-ga jaaliyaduhu sameeyaan oo dhan center lahoo weyn. Waa qodobka labaad weeye. Dalabka waan ka reebnay si aysan laba qodob oo waaweyn aysan isku fuulin, oo qodobkaana ugu darnaa baanu ka dhiganay midka koowaad, laakiin kulamadu isdaba joog bay noqonayaan. Wasiirada ay khusayso baana la aadi doonaa waxyaabaha ugu daran. Taas waa labo. Qodobka saddexaad waa waxbarashada, oo iyadana qofku markuu secondary ka baxo uusan jaamacad wadankii ka helayn. Iyadana insha Allahu tacala waxaan u aadi doonaa hay-adaha ay laamaha ay khusayso ayaan u aadi doonaa, iyo waxyaaba yar yar oo qodobo yar yar, laakiin saddexdaa qodob oo ugu waaweyn waa waxbarashada, midkan shaqada oo hadda furmay, iyo meel center markis ay leedahay ama xarun jaaliyadda Soomaalidu ay leedahay.
Ambasador Cabdirasaaq Faarax Cali Tano, safiirka Soomaaliya ee waddanka Qatar, oo telefoonka Dooxa igu warramayey ayuu kaasi ahaa. Ambasador, aad baad u mahadsan tahay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalida Make ayaa farsamada gacaniga siiyey, anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa barnaamijka idiin soo saara, halkaan idinkala socodsiinaya. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.